Raxmaan calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadan idinku soo maqan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr qodob ka dalbaday Erdogan iyo ballanqaadkiisa oo loo fulinayo. Arrintan waxaa si aada kaga carooday islamarkaana kaga xumaaday dowlado dhowr ah oo Itoobiya ay ugu horeyso. Xogta arrinkan ayaan halkan idinkugu baahi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkeenan qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo looga gol leeyahay arrimahan ayaa soconaya. Mustaf Dhuxulow, maxay tahay sababta arrinkan uu hadda u shaaciyey islamarkaana in muddo uu qarinayay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya xog cusub ayay ka bixisay hubkii Caabud u ah SSC Khaatumana afka ayay furatay. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay kor u qaadista iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynayaasha ayaa si gaara uga wada hadlay arrimaha tamarta iyo difaaca labada dal ay si gaara uga wada shaqeeyaan waayihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkigu uu garab istaagan yahay midnimada dhuleed, midnimada iyo dadaalka ku saabsan halganka Soomaaliya looga xureynayo argagixisada. Baarlamaanka Turkiga ayaa maalin ka hor ansixiyey heshiiskii labada dal. Horeyna baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ansixiyey. Waxaa hadda bilaabanaya dhaqangelinta heshiiskaasi, waxaana Soomaaliya kusoo wajahan maraakiib dagaal iyo kuwo baaritaan ku sameynaya shidaalka ceegaaga badayna. Sidoo kale ciidamada Turkiga ayaa imaan doona dalka toddobaadyada iyo bilaha soo socda, waxayna saldhigyo ka samaysan doonaan gudaha badda, beriga iyo xeebaha sida dhulka Iskool Buluusiya oo Muqdisho oo dhowaan qabuurihii ku aasnaa laga faagay. Sidoo kale waxaa jira saldhigyo kale oo xogaha hordhaca ahi ay sheegayaan in ciidamada Turkigu ay ka samaysan doonaan Hobyo, Kismaayo, Baraawe, Saylac iyo goobo kale oo istaraatiiji ah oo laga ilaalin karo badayna. Sidoo kale ciidamada Turkiga waxa ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka Shabaab, si gaar ah duqeymaha, tababarada oo markii horeba socday iyo daboolida baahiyaha milatari ee ciidamada Soomaaliya haatan haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ku bixinaya juhdi xoogan, waxaana uu doonayaa in markan uu dhulka dhigo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo hadda naflacaari islamarkaana laga saaray dhul baaxad leh oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen. Daawadee barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo warbaahinta kula hadlay banaanka hore ee golaha shacabka ayaa sheegay madaxweynaha uu siinayo talo walaalnimo. Dhuxulow ayaa sheegay in labadii sano ee lasoo dhaafay tala bixinta wixii qaldanaa uu si qaasa u siinayay madaxweynaha, balse hadda uu la gaaray xilli talada banaanka lagu siiyo. Madaxweyne, masaajidka inta kasoo tagtid dadka wacdi ha u soo dirin. Adiga haddii aad u baahan tahay in lagu wacdiyo, adiga ayaa laga rabaa in lagu toosiyo, adiga ayaa laga rabaa in lagu tusaaleeyo, adiga ayaa laga rabaa in wadaadadu tala ku siiyaan. Dadka masjidka ha ka wacdin, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa madaxweynaha ugu baaqay in talada dalka oo keligii isku koobay uu dhulka dhigo. Madaxweyne, dhulka dhig talada dalka, in lagula toosiyo ayaad u baahan tahay, ayuu mar kale yidhi. Xildhibaan Dhuxulow ayaa dowladda ka codsaday in ganacsatada loo fududeeyey in mashaariicda dalka ay kala socodsiiyaan. Ganacsatada ha loo cadaalad falo, yaysan jirin cid gaara u dhexaysa madaxda iyo ganacsatada oo muhiim u ah dalka, ayuu hadalkiisa kusii daray xildhibaan Dhuxulow. Saxaafadda ayuu xildhibaan Dhuxulow weydiiyey sababta uu weeraraya madaxweynaha keligii uu xukuumadda iyo madaxda kale uusan ula hadlaynin. Xildhibaanka ayaa ku jawaabay: Aniga hadda ayaan bilownay inaan kor wax u sheegno, madaxda ugu sarreysa ayaan seexaynaa, yaryarka weli ma aanan gaarin, kuwa taladoodu waa dambeysaa ee hadda qorshaheenu waa inaan toosino hoggaanka ugu sarreeya, ayuu yidhi Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Arrintan ayaa dhalisay dood iyo hadalhayn aada u xoogan, waxaana loo gartay in xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu liidayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, guddoonka golaha shacabka, wasiirada iyo xubnaha kale ee dowladda, kuwa uu ku tilmaamay kuwa hadda aan warkooda la soo qaadaynin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, daawada sii sheergaray oo saaxiibada la wadaaga.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan lagu biliqaysay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud uu muddo yaalay deegaano dhaca dhinaca Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf oo maanta hortegay golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayay su-aala ka weydiiyeen arrinkan, waxaana uu ku jawaabay wasiirka in hubkan uu in muddo ah yiilay qaybo dhaca deegaanada xadka u dhowdhow. Hubkan ayaa maalmo lagu hayay deegaano dhaca dhinaca Itoobiya, iyadoo markii dambe ganacsatadii gacanta ku hayay ay u soo gudbiyeen gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in hubkaas uu gacan galay reer Caabudwaaq, islamarkaana dowladdu u dirtay halkaasi wasiirka amniga si wax looga weydiiyey arrintaa, si hoos loogu dhigo walaaca ka dhashay hubkaasi gacanta u galay dadka shacabka. Dhinaca kale, wasiir Cali Xoosh ayaa ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey dagaal beeleedyada, doorashada dadweynaha, aqoonsiga muwaadinka iyo kuwo kale oo quseeya wasaaraddiisa oo xil saaran. Waxa uu sheegay inay door muuqata ka qaadatay wasaaradda sidii loo kala dhexgeli lahaa beelaha walaalaha ee diriirtu dhex martay, islamarkaana ciidamo kala duwan loo dhex dhigi lahaa. Wasaaraddu waxa ay kaashataa duubabka dhaqanka iyo dowladaha si loo helo awood midaysan oo si wadajir ah looga hortago dagaal beelahaasi, ayuu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa juhdi xoogan ku bixinayso sidii ay kaga miro dhalin lahayd arrimahan. Ugu dambeynna, maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo ayaa beeniyey inuu wada hadal kula jiro Somaliland ama uu la furayo, sida uu dhowaan shaacisay xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle oo la hadlay warbaahinta ayaa meesha ka saaray arrintaasi, isaga oo sheegay in aysan wax wadahadal ah la furaynin Somaliland. Waxa uu si cad u sheegay in maamulkooda uusan hadda ku tala jirin in Somaliland la furo wadahadal la isku weydaarsanayo maxaabiis, sida ay warbaahinta u sheegtay Somaliland. Wax wadahadal ah kulama jirno Somaliland, haddana kuma tala jirno. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin gooni u goosad ayaan u aqoonsannahay, maxaabiisna ma isdhaafsan karno, ayuu hadalka sii raaciyey. Sidoo kale waxauu mas-uuliyiinta Somaliland ku eedeeyey in ay ku howlan yihiin dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku doonayaan in ay ku weeraraan Khaatumo. Maamulka meelgaarka ee hadda ka taliya Laascaanood ayaa gacanta ku haya maxaabiis ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyay oo ay la galeen maamulka Somaliland. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maxaabiis ku kala qabsaday dagaalkii Laascaanood. Ilaa iyo haddana ma jiro wadahadal rasmi oo lagu kala wareegayo maxaabiista, marka laga yimaado dadaallo hoose oo ay dhowaan shaacisay maamulka Somaliland oo arrintan iyadu si gaara u danaynayso. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.